Axmed Khayr ilaa Jami Majanaale, Jowhar ilaa Markacadey, ilaa Awdal, ilaa iyo Hargeysa. Blog baa iska kaa saaraa dee, wicidda iga daade.
Shaashada i gargaraa, qolka ribostiga taabta, soona dhawaada. Roifka holka yarkaa taabta, haa, si muuqaal kor ugu kaco, soo dhawaada. Waa u hayaa daqiiqadaha, waa u hayaa lion la socda, waa u hayaa. Hadhowna Qadaafi baa ku xiga. Qadaafi qofka kale aan ku xijinaya anaa aqaana, haa, saa ula socda bahash yaan hadalka lasin saddex gelgeli.
Maya, aarka ogow, sidaa wax looma wacee. Mudgal, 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 midgaani, midgaan, midgaani, midgaanku waa waaye qurmaye inkaadi adeerow daaye. Xuduudda Harti iyo xuduudda Daarood markii laysla baxo, magaca Axmed Khayr waa laga yaqaan. Bal Cilmi Maxamed inaador adiga yaa ku yaqaan? Cusmaan Axmed maxaa ka dhex goysaa? Bal ninka hadda le Axmed Khayr waa laangaab, waa Cilmi Maxamed wey. Marka waxaan rabnaa inaan barbardhig ku sameyno magaca Maxamuud Saleybaan Majeerteen iyo Axmed Khayr. Yaa horta magac sarreeya? Ilaa waan kugu dhaariy. War bal Majeerteenka halkaa jooga waana daawanaysaane, Axmed Khayr iyo Cusmaan Maxamuud yaa magac dheer? Iska daa Cilmi Maxamed. Maxamuud Saleybaan iyo Axmed Khayr yaa magac dheer? Markii Soomaali la dhaho, Maxamuud Saleybaan ama Majeerteen iyo Axmed Khayr yaa magac dheer? Horta laanga markaasoo kale waxaa la dhahaa ilaahu adduunkaada lalaabaa la dhahaa. Se Cilmi Maxamed Axmed Khayr kurtan ku sheegaya baa arkaysaan, waa calaamadaha qiyaamaha lagu garto. Anyway, horta nimayo meeshaan doqonnimaa ka jirta. Doqonnimada ka jirta waxa waaye, waxaan anigu haddaaya maagay gabdho buurbuuran oo nooga yimaaday Waqooyi Galbeed, maamul goboleedka Waqooyi Galbeed. Fiirday, gabdhahaas waxaa la dhahaa Qadanqaran iyo waxaa la dhahaa Goosha. Gabdhihii baan maagay. Suuj halkanuu soo booday, waa nin suuj looxo halkanuu soo booday. Gabar dumaashidiisa buu wuxuu yidhahday way qayshaa oo caay. Maxaa ku cayda haddii la yidhi?
Aarka Hawd baa wuxuu yidhi waa lay baloogay. Maxaa Cumar qolka ma laga baloogayaa?
Ma baloogaya arki yaa yiri waa la balooga haddaa ka
Wallaahi qoraal buu ii soo qoray. Ciyaalkan emotionalka oo ciisaha adminka ka ururiniya.
Haddaa ka ururinaya suu qofka balooga waa arkaya. Laayoona soo laaba dee, maxaa qaldan?
Laayan wuu dhacay, qof kale sii ama aan ku socda inaad.
Waa shaqaala dee, qof kuu shaqaynayaa soo wacayoo yidhi bes.
May, Qadaafi sii, Qadaafi sii, Qadaafi sii.
Denow naga xishooda dee, niyo naga xishooda.
Qof kale sii.
Qadaafiyo ma joogtaa saaxiib? Qaado laayoona 3 daqiiqa.
Dee inaadeer waa lay tuuray dee, hadalkaan oo wataa lay tuuray dee. Maxaa khaldan dee? Suldaan baa ku haya xilka dee.
Imaha imaha ku soco, ku soco, ku soco. Xil imaha suldaan, ku soco.
De waa khalad dee, dadka yaa la tuurin dee. Firi, nin baa halkan waxaa la yidhahday maxaad ku cayday gabadha dumaashidaaya oo nin Majeerteena oo Saleebaan Maxamed oo Maxamuud Saleebaana uu qaba, maxaad ku cayday? Wuxuu halkan la yimaaday laayonow Qadanqaran baad cayday. Hadda Qadanqaran waa naag Isaaqa, nin Majeerteena ma qabo. Allele marba waxa la dhihi jiray Ogaadeen baa qaba. Iyo Goosha iyo tii kale Goosha baan maagay. Suu yidhahday haddaa kuwaa maagtay gabadha Asad qabo baan caynayaayo, laayoon baa Qadanqaran maagay. Bal qofka noocaa ku hadlaya waa 80 jir wey. Gabar dumaashidiisa wuxuu ku leeyahay sagaal dhal bay guursatay oo had ilaa umay 15 dhasho maaduu ku guursan lahaa ninku Asad? Maaduu ku guursan lahaa hadduu sagaal dhal guursaday? Haddii 20 dhal uu guursaday, maxay tahay sagaal dhal buu guursaday? Madaa isu rabay de? Haddaa isu rabti inaad noo sheeg gabadha ninka waa lagaaga furayo, waa lagu guurinayay. Ha soo dhexda soo xiro sidii gabar. Anaa noola imaan laayon ba. Qadan Qaran waa naag dameero quruntay oo idooro federo oo dhilaa hadda haddeeraa ku leenahay. Haye, maxay tahay Qadan Qaran baa lacay mudgala dee. In adeer Deni siyaasadiisii maanta siyaasad dhaqan xun bay noqotay. Siyaasadda Tooxow oo shalay caayay Puntland iyo isaga oo laftirkiisa hogaamiyaha u gafay Qadan Qaran iyo Goosha, siyaasadda noocaasa dadka noocaasa soo dhaweynaya hogaamiyaal laguma sheegi karo. Wax lagu sheeg, wax lagu tilmaamo garamayna xitaa. Wax lagu tilmaamo wallahi baan u garanayn. Waa dadka noocaasa Deni taageera, dadka noocaasa gabdhaha dumaashiyaashooda gogoradaha ku dhegan oo dhahaya gabar idoora baa la caayay, see Qadan Qaran loo caayi karaa? Waxaan caynayaa wiilka Maxamuud Saleebaan gabadhu qabo. Markii la weydiiyana waxay ku leeyihin lion baa wuxuu caayay Qadan Qaran. Saa cayne haddaa Qadan Qaran dhilo leenna orod adna caay de waaye gabadha dumaashideeye, gabadha dumaashidaa orod caay. Oday asaasa qabaa tahay, 90 jir aan xishoonayn, qurmay baa tahay, sifti baa tahay. Ha adigu midda kale ila adeer guskina ma tid, qooriina ma tid, siil baa tahay adigu, meel dhexaa iska ahaabaysa.
Waxaan waa fadara wey meesha iskugu yimi. Bal ilaa baan kugu dhaariyay, maanta waxaan dhegaysanay bal Cilmi Maxamed wuxuu leeyahay Axmed Khayr waa laangaab. Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal dadka noocaasa baan la sheekaysanaa. Bal Cilmi Maxamed, Axmed Khayr waa war inaade Cili Axmed Khayr iyo Ciise Maxamed horta yaa magac dheer mataqaan? Maxamuud Salmaan, Axmed Khayr yaa horta magac sarreeya? Ilaah baan kugu dhaariyay, war bal Majeertaanka halkaa jooga waana daawanaysaane, Axmed Khayr iyo Cismaan Maxamuud yaa magac dheer? Iska daa Cilmi Maxamed, Maxamuud Saleebaan iyo Axmed Khayr yaa magac dheer? Markii Soomaali la dhaho Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen iyo Axmed Khayr yaa magac dheer? Horta laanga markaasoo kale waxaa la dhahaa ilaahu adduunkaada lalaabaa la dhahaa. Se Cilmi Maxamed Axmed Khayr kurtan ku sheegaya baa arkaysaan, waa calaamadaha qiyaamaha lagu garto. Anyway, horta nimayo meeshaan doqonnimaa ka jirta. Doqonnimada ka jirta waxa waaye, waxaan anigu haddaaya maagay gabdho buurbuuran oo nooga yimaaday Waqooyi Galbeed, maamul goboleedka Waqooyi Galbeed. Fiirday, gabdhahaas waxaa la dhahaa Qadan Qaran iyo waxaa la dhahaa Goosha. Gabdhihii baan maagay. Suuj halkanuu soo booday, waa nin suuj looxo halkanuu soo booday. Gabar dumaashidiisa buu wuxuu yidhahday way qayshaa oo caay. Maxaa ku cayda haddii la yidhi?
Aarka Hawd baa wuxuu yidhi waa lay baloogay. Maxaa Cumar qolka ma laga baloogayaa?
Ma baloogaya arki yaa yiri waa la balooga haddaa ka fiiriyaa.
Wallaahi. Wallaahi qoraal buu ii soo qoray. Ciyaalkan emotionalka oo Ciisaha adminka ka ururiniya.
Haddaa ka ururinaya suu qofka balooga waa arkaya. Laayoona soo laaba dee, maxaa qaldan?
Lion wuu dhacay, qof kale sii ama aan ku socda inaad.
Waa shaqaala dee, qof kuu shaqaynayaa soo wacayoo yidhi bes.
May, Qadaafi sii, Qadaafi sii, Qadaafi sii.
Dee naga xishooda dee, niyo naga xishooda.
Qof kale sii.
Qadaafiyo ma joogtaa saaxiib? Qaado laayoona 3 daqiiqa.
Dee inaadeer waa lay tuuray dee, hadalkaan oo wataa lay tuuray dee. Maxaa khaldan dee? Suldaan baa ku haya xilka dee. Waa khalad wey.
Imaha imaha Ku soco, ku soco, ku soco. Xilli imaha suldaan, ku soco.
De waa khalad dee, dadka yaa la tuurin dee. Firi, nin baa halkan waxaa la yidhahday maxaad ku cayday gabadha dumaashidaya oo nin Majeerteena oo Salebaan Maxamed oo Maxamuud Salebaana uu qaba, maxaa ku cayday? Wuxuu halkan la yimaaday laayonow Qadan Qaran baad cayday. Hadda Qadan Qaran waa naag Isaaqa, nin Majeerteena ma qabo. Allele marba waxa la dhihi jiray Ogaadeen baa qaba. Iyo Goosha iyo tii kale Goosha baan maagay. Suu yidhahday haddaa kuwaa maagtay gabadha Asad qabo baan caynayaayo, laayoon baa Qadan Qaran maagay. Bal qofka noocaa ku hadlaya waa 80 jir wey. Gabar dumaashidiisa wuxuu ku leeyahay sagaal dhal bay guursatay oo had ilaa umay 15 dhasho maaduu ku guursan lahaa ninku Asad? Maaduu ku guursan lahaa hadduu sagaal dhal guursaday? Haddii 20 dhal uu guursaday, maxay tahay sagaal dhal buu guursaday? Madaa isu rabay de? Haddaad isu rabti inaad noo sheeg gabadha ninka waa lagaaga furayo, waa lagu guurinayay. Ha soo dhexda soo xiro sidii gabar. Anaga noola imaan laayon ba Qadan Qaran waa naag dameero quruntay oo idooroo federo oo dhilaa hadda haddeeraa ku leenahay. Haye, maxay tahay Qadan Qaran baa lacay muudgala dee. In adeer Deni siyaasadiisii maanta siyaasad dhaqan xun bay noqotay. Siyaasadda Tooxow oo shalay caayay Puntland iyo isaga oo laftirkiisa hogaamiyaha u gafay Qadan Qaran iyo Goosha, siyaasadda noocaasa dadka noocaasa soo dhaweynaya hogaamiyaal laguma sheegi karo. Wax lagu sheeg wax.